Dowladda Iiraan oo fariin hanjabaad ah u dirtay dowladda Qatar kadib markii saldhigga Al-Xudeyda ee Mareykanka uu joogo ee Qatar lagu arkay dhaqdhaqaaqa diyaarado dagaal oo Mareykanka uu leeyahay. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Xuutiga dalka Yemen oo goordhoweyd war-saxaafadeed ay soo saareen ku xaqiijiyey in ay iyagu ka dambeeyeen weerarkii lagu quusiyey markabkii Norway ee badda cas ku gubanayay. Wasiirka xagjirka ah ee Israa'iil Ben Gvir oo si toos ah u weeraray Netanyahu iyo Trump xilli labada ninba ay qaateen heshiis xabad joojin ah ee Marinka Gaza. Haddaba ninkan muxuu ku weeraray? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegina. Janalka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan ayaa goordhoweyd waxa ay fariin gaarsiisay dowladda Qatar iyo amiirka Qatar Cabdiraxmaan Al Thani. Sida Iiraan ay qabtana waxa ay aragtay dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay sameynayaan wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska, kuwaas oo diyuuradooda dagaalka kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalku ay si toosa uga kacayaan, sidoo kalena ugu soo deganayaan saldhigga Al-Xudeyda ee gudaha waddanka Qatar ku yaala. Sida xogta lagu sheegay, intii uu socday waa bilihii May iyo Juun dagaalkii 12-kii beri Israa'iil iyo Iiraan markaa dhex maray, in saldhiggan dhaqdhaqaaq xoog leh marka uu ka socday, taas oo ay ujeedkiisu ahayd in ugu dambeyn Mareykanka uu weerar ku qaado isla gudaha Iiraan oo uu ku dhuftay ilaa iyo 14 gantaala. Iiraan ayaana xilligaasi jawaab ahaan uga bixisay in ay weerarto iyaduna saldhigga Al-Xudeyda ee ku yaala gudaha dalka Qatar, ciidamada Mareykankana ay ku sugan yihiin. Ilaa iyo 14 gantaal ayay iyaguna ku garaaceen oo la mida intii Mareykanka uu ku garaacay xarumihii nukliyeerka ee gudaha dalka Iiraan. Haddaba hadda Iiraan fariinta ay dirtay waxa ay ku qotontaa in dhaqdhaqaaqa ka soconaya saldhigga Al-Xudeyda ay Iiraan isha ku hayso, sidoo kalena ay tixgelinayso walaalnimada iyo aragtida ay ka midaysan yihiin dowladda Qatar iyo dowladda Iiraan ee ku aadan shacabka Falastiin in la ilaaliyo, oo dowladda Qatar ay mas-uuliyadda dalkeeda qaado oo ay joojiso dhaqdhaqaaqa saldhiggan ka soconaya. Waxayna si toosa Iiraan u sheegtay in aysan Qatar u soo raacin cadowgeeda, maadaama dad muslim ah ay isla yihiin. Waxay sheegtay in dowladda Qatar ay markaa ka fiirsato inay u soo raacdo Mareykanka, Israa'iil iyo reer galbeedka, kuwaas oo si toosa u doonaya dowladnimada Iiraan in la burburiyo. Haddaba Iiraan waxay sheegtay haddii dowladda Qatar ay ku fashilanto inay si toos ah isaga celiso Mareykanka iyo xulafadiisa oo dhaqdhaqaaq ka wada saldhigga Al-Xudeyda ee gudaha dalka Qatar ku yaala, in Iiraan ay si toosa weerar ugu qaadi doonto saldhiggaasi iyo guud ahaan kaabayaasha dhaqaale ee dalka Qatar, Mareykankana uu maamulo. Haddaba digniinta si toos ah ayay Qatar u qaadatay, waxaana sida cad lasoo sheegay in ay markaasi amar ku siiyeen maamulka Trump inaysan saldhigga Al-Xudeyda noqon doonin goob laga weeraro Iiraan ama waddan kale, ayna markaasi noqoto in laysku tixgeliyo madax bannaanida iyo midda dhuleed iyo midda deegaanba guud ahaan dowladda Qatar. Si kastaba ha noqote ee hore ayay Iiraan u weerartay dowladda Qatar, waxaana weerarkaasi uu ahaa kii ugu cabsida badnaa oo ay markaasi dareemaan shacibka dowladda Qatar. Hadda Iiraan waxa ay ku goodinaysaa haddii ay Qatar u soo raacdo wadamada Mareykanka, Israa'iil, inay si toos ah gantaaladeeda ugu dhici doonaan magaalooyinka iyo goobaha dhaqaalaha badan uu yaallo ee dalka Qatar. Mareykanka ayaa la sheegay in diyaarado xitaa Yurub ka imaaday ay ku degeen saldhigga Al-Xudeyda. Diyaaradaha ayaana waxa ay sameynayeen in hawada shidaal markaa lagu siiyo. Mareykanka ayaana hadda wuxuu soo dhoobay diyaaradihii dagaal ee ugu badnaa abida Bariga Dhexe, iyada oo xaalka Bariga Dhexe uu aad markaasi u liito. Dowladaha Israa'iil, Mareykan iyo reer galbeed waxay si toosa u doonayaan inay jilbaha u dhigaan Iiraan oo Iiraan ay noqoto dal markaa ka dambeeya. Saas la ajligeed Iiraan iyadii ayaa hadda hanjabaysa.
Waxayna si toosa ugu sheegaysaa dowladda Qatar haddii ay Maraykanku dhaqdhaqaaq sameeyaan, kadibna ay soo weeraraan dhulka Iiraan oo ay dhibaata dhacdo, in Iiraan ay sida ugu dhaqsiyaha badan iyaduna u baabi'in doonto saldhiggan ku yaala gudaha dalka Qatar ee Al-Xudeyda la dhaho. Wixii ka soo kordha xogaha dambe ayaad ku daawan doontaa, balse qodobkeenna xiga haddii aanu sii ambaqaadno. Xuutiga dalka Yemen ayaa hadda waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga waramayaan xaalka markab laga lahaa Norway, kaas oo markii labaad isaga oo ka badbaad isdheh weerarka dhanka badda ay Xuutiga si toosa u qarxiyeen. Xogta waxaa markii hore soo gudbisay shirkadda markaasi Ingiriiska laga leeyahay, taasoo xog rasmi ah ka keentay in markab Norway laga leeyahay uu ku ololaya badda cas, uuna hadda bilaabay in si tartiib tartiib ah markaasi uu u quuso. Xuutiga dalka Yemen waxa ay sheegeen inay weerarka ay geysteen ee markabka u adeegsadeen hal gantaal oo ah nooca cruiska ama cruise missile-ka. Gantaalka ayaana si fiican u duleeliyey markabka, taasoo ay ugu dambeyn war-saxaafadeedka ku sheegeen inuu dhiig baxay, ayna hadda keliya sugayaan qaybta u dambeysa in baddu markaa ay liqdo. Xuutiga dalka Yemen waxay sheegeen weerarka ay ku qaadeen Norway markabkeeda inay ku garab istaagsan yihiin walaalahooda Gaza ee maalin kasta Yuhuuddu ay dhiigga markaa ka daadinayso, waxaana ay si toosa u sheegeen in markab uusan ku xiran karin dekedaha Israa'iila, sidoo kalena maraakiibta u raran dhanka Israa'iilna ay hantidooda iyo iyaga markaa lala wareegi doono. Xuutiga dalka Yemen waxa ay si joogto ah tan iyo dagaalka Gaza ay u wadeen gubidda maraakiibta Israa'iil ku xiranaysa, oo dekad dhan oo Ileed la dhaho ayaa gebi ahaanba waxaa xirtay Xuutiga. Dhinaca kale, Xuutiga dalka Yemen waxay si toosa ugu weeraraan gantaalaha balaastiigga, kuwaasoo ku dhacaya isla gudaha Israa'iil. Xaalka ayaana hadda qumareen Xuutiga, maadaama ay si rasmi ah hadda war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku xaqiijiyeen in markabka ololaya ee Norway laga leeyahay ay Xuutiga ku gubeen gantaalka cruiska. Maaha markabkii ugu horreeyey ee sidan oo kale ay Xuutiga weerar ugu qaadaan, oo hadda waxaa jira markab weyn oo markaasi u xiran, kuwo kale oo ka baxsa inta isdhahay dhinac dhan ay ololiyeen, oo Xuutiga doome iswada iyo diyaarado drone ah iyo gantaallo cruise ah iyo markaasi ku garaaceen. Marka dhammaan hawshan waxaa ka u wadnaa bay leeyihiin oo aanu markaasi ku garab istaagaynaa, waaba cibaado acmaal wanaagsan ah ayay yidhaahdeen Xuutiga, oo aan ku garab istaagsannahay walaalaha muslimka ah ee sida xun ay Yuhuudda ugu baabi'inayso gudaha Marinka Gaza. Ugu dambeyn, Xuutiga waxay sheegeen inay si toosa usii laba jibaari doonaan weerarkooda ku aadan Israa'iil oo aysan markaasi ka labalabeyn dooneen. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadano, wasiirka xagjirka ah ee Ben Gvir ayaa si toos ah shirkii dhacay maanta kulamada wasiirada Israa'iil si toos ah ayuu u weeraray ra-iisul wasaare Netanyahu oo khadka telefoonka kaga jiray. Netanyahu si wasiiradan xagjirka ah uu u qanciyo wuxuu sheegay in heshiiska hadda Trump uu soo bandhigay ay Israa'iil dan weyn ugu jirto, kuma jirto dowlad Falastiin la dhaho, Israa'iil ciidankeeda toos ugama bixi doonaan oo tartiib tartiib ayay u bixi doonaan, iyo waxyaalo kale ayuu ku qanciyey oo ah haddii lacala maamul Falastiin la sameynayo in aysan markaasi jirin kooxaha marka Xamaas la mid ah inaysan ku jirin. Wuxuu kaluu sheegay haddii beesha caalamku ay ku fashilanto in ay hubka dhigis ku sameyn waayaan ururka Xamaas, inuu si toosa markaasi isagu hubka uga dhigi doono oo ciidanka Israa'iil ay dagaal la geli doonaan kuwa Xamaas, hubkana ay ka dhigayaan. Bal hadda miyuu ka dhigo ayaa su-aashu noqon doontaa. Haddaba Netanyahu markuu saas u faanay, waxaa hadlay ninka xagjirka ah ee lagu magacaabo Ben Gvir. Ninkan war dhan kalama gamban. Wuxuu sheegay in bulshada caalamku taladanada loo dhiibo oo Israa'iil waxay go'aansanayso iyo waxay oggolaanayso iyo waxay diideyso loo gacan geliyo beesha caalamka, waxay noqonaysaa sharaf dhac u weyn oo ku timaada, ayuu yiri, dowladda Israa'iil. Waxa uu Ben Gvir si cad uu u weeraray Netanyahu, kaasoo ku sheegay inuusan ballan lahayn. Dagaalku waa inuu sii socdaa, Gaza waa inaan la wareegnaa, dadkana la barakiciyaa, ayuu taagan yahay Ben Gvir, iyada oo xogta rasmiga ah ee soo baxayso ay sheegayso in Netanyahu iyo Trump ay isku afgarteen in dadka aan la barakicin Gaza, dowladnimona loo sameeyo.
Oo laakiin dad Falastiina aysan maamuleyn. Wararkuna waxay sheegayeen, sidaa la socoteen, Tony Blair in madax looga dhigi doono. Haddaba dowladaha Carabtu oo iyagu hadda waa waanta soo galay ayaa xoogga waxay saarayaan dhanka Xamaasa, waxayna u sheegayaan in heshiiska markaasi ay aqbalaan. Xamaasna waxay haysataa ilaa iyo 4 beri, sida Donald Trump uu sheegay, lamana oga sida ay wax noqon doonaan. Laakiin dowladahani Muslimka ee Xamaas cadaadinaya waxay hadda uun ogaadeen goordhow in waraaqihii iyo heshiisyadii la kala seexday ee Trump, Netanyahu markii uu Trump uu u tegey, inuu wax walba ka seexday oo sidaasi ay markaa ku baaba'een. Isku soo wada duuba, xaalka ayaa hadda sidaasi ah, laakiinse xogta rasmiga waxay tahay in markaa ninka la dhaho Ben Gvir uu si toos ah ugu eedeeyey Netanyahu inuu qiyaamay uu dhabarka jeediyey, loogana baahnayn inuu heshiiska noocaasa qaato. Dagaalka Gaza already waanu ku awood badinay, waa inaanu markaasi inta harsan dhammaystirnaa buu, laakiin ma iga diiday, waadna khasaarisay, ayuu si toosa ugu sheegay. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saaran ha ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.